Soomaalida ku nool dalka Britain waxaa soo wajahday cabsi xoogan kadib markii nin Soomaali ah uu dil u geystay xildhibaan u dhashay dalkaas UK. Weliban xildhibaanka waxa uu ka mid ahaa xisbiga Conservative-ka. Waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warbixintan eegeysa.
Jaaliyadda Soomaalida dalka UK ayaa bilaabay in Soomaalida u sharaxaan sidii ay u wajihi lahaayeen xaaladda soo cusboonaatay ka gadaal markii dhowaan ruux Soomaali ah uu dilay xildhibaan Ingiriis ah. Dhibaatada jaaliyadda soo wajahday ayaa waxaa ka mid ah inay soo gaarayaan fariimaha jabaada ah iyo inay isbeddel ku sameeyeen habnololeedkoodii. Hogaamiyaasha jaaliyadda ayaa ka wacyigelinaya Soomaalida nidaamkii ay kula dhaqmi lahaayeen haddii lacala boolisku ay la kulmaan ama su'aalo in la weydiiyo loo baahdo. Waxaa xiran wiilka asalkiisu yahay Soomaaliga, kaasoo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali, da'diisuna tahay 25 jir. Wiilkan ayaa ku dhashay Ingiriiska isagoo takhasus dhakhtarnimo diyaarinayay. Sidoo kale waalidka ruuxa xiran ayaa dhowaan booliska Ingiriiska ka qaadeen telefoonkiisa gacanta si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo.